Waayahay, waxaan kusoo dhaweyn doonaa mudane Xasan Sheekh Xareed. Kulleyba waad og tahay shaqaaqooyinkaasi. Mudane Xasan, shaqaaqooyinkaasi sidee bay kula muuqataa? Xagee ka bilaamatay? Taliska Ismaaciil Cumar Geelana muxuu shaqaaqooyinkaasi aanan u faragelin ugu sameyn, dadkan u kala qaboojinayn, iyadoo oon ognahay waqti xaadirkani in uu isagu ku mashquulsan yahay, isagoo oo le waxaan heshiisinayaa Soomaaliya iyo waxaan heshiisinayaa Somaliland? Bal kusoo dhawow, sidee kula muuqataa?
Waan salaamaya kol labaad asxaabta, waan salaamaya dadkana dhegeysanaya, kuwana dhegeysan doonaba. Horta waxa weeyaan ayaanu ninkan meesha haystaay nin aan maanta baranayna ma 20 sano iyaan naqaanaa iyo in ka badanba waan naqaanaa, dadka reer Jabuutina way yaqaanaan. Bas waxa maanta nala fahmaya una nala baranaya ummadihii kale uu dhibta u geysanayay. Ciise Canfar iyo horta way barteen afarta reer Jabuuti, maxay labada reer ee Jabuuti ku nool way barteen muxuu ahaa dhibaatada iyo qasku ka dhex waday iyo siduu iskugu diray iyo siduu waqtiga uga ridayba ayay iyo maanta maxay iyay barteen. Waad aragtay ereygaa yar ku noolnahay waa meel yar oo Jabuuti waa meel yar oo dhaqaale intee leeg muxuu ahaa ay soo galaan, dhaqaaluhu ka badan yahay dadka. Haddana dad baa gaajo u dhintay iyo haraad u dhintay. Jabuuti baa dhacday waxaan weligeed ka dhici jirin. Gumaysigii uu joogay, markuu gumaysigii joogay caddaayay ma dhici jirin arrintaa inay dad u dhintaan reer Jabuuti gaajo iyo haraad. Maanta way dhacday. Waxa weeyaan haddaba shalay iyo maanta haddaad isgarab dhigtid, shalay iyo maanta haddaad isgarab dhigtid Jabuuti, waxaan ujeedaa shalay markii gumaysigu joogay iyo maanta oo madax 40 sano madax banaani haysano, 45 sano madax banaani haysano, maantaan ka liidanaa. Maxaan uga liidanaa oo maxaa keenay taa? Waxa keenaya waxa weeyaan horta inaan ka tallaabin tii hore. Innagu waan baranay, waxaana la baranaya oon ummadda kale ee geeska Afrika, sida maxay ahayday Soomaalida oo Soomaaliya nala baranaysa, dad qoomiyadaha Itoobiya qaar aa nala baranaya, iyo caalamkii baa nala baranaya. Oo maanta waad aragto caalamka waxba kama qoraan kole ay tahay Maraykan iyo Faransiis iyo waxba kama qoraan maanta Ismaaciil Cumar waa loo qoslaano, waa la iska dhaafaa, sababtoo waxaa la garanayaa inuu yahay ninkuu yahay bay haddeed barteen iyo wuxuu yahay bay barteen. Haddaba ninkani waxa weeyaan siduu geediyo islaa doofaar ma daahir dabeecadiina ma daayo mana daynayo, waxan waa wax uu iska leeyahay. Dhibtan halkay naga haysataa iyo sidee ku dhacday weeyaan. Dhibtan Jabuuti haysataa waxay lamid tahay tii maxay ahayday Masar ka dhacday waagii faraaciintay lamid tahay, waagii faraacinta unbay lamid tahay tii ka dhacday. Fircawn buu Ilaahay usoo dejiyey, Fircoon baa iyo Ilaahay ku dhex abuuray ummaddaa uu ka dhex abuuray. Fircoonkii waa adiga arkay Masar siduu wada halkuu geeyey, muxuu ahaa xadaaradii ka jirtay meesha Masar halkay ku dambaysay waa adiga arkay waagii faraacinta. Haddaba Fircoon maxaan u garab dhigay ninkan maanta oon idhi Fircoon baan ummaddan haysta? Fircoonna waad garanaysaayo, muxuu ahaa Fircoon wuxuu yidhi wax ila dhigmi kara ma jiraan buu yidhi, oo qof iga aqoon badani ma jiro, qof iga awood badani ma jiro, sidaan doonaan yeeli karaa buu yidhi. Haddaba maxaa maanta aan u garab dhigayaa Fircoon oon arrintaa u keenay Fircoon? Waxa weeyaan Allah u naxariista oo Ilaahay jannadii Firdows a geeyey odaygii abtigay ee muxuu Xaashinafweyne la odhanayay baa ummadda Jabuuti ee geeriyooday markii dhaweyd baa ummadda Jabuuti uga tegey taariikh yaroo cajiiba oo loo fiirsanin buu aqalka Ismaaciil Cumar ku dhex yidhi. Ma garan, maalin dhaweyd baa laga sheekeysanayay majlis uu leeyahay Jibklin ninka la yidhaahdo, yarka yar Jibklin la yidhaahdo majlis uu leeyahay baa laga sheekeysanayay arrintaasi. Waxa haddaba uu ku dhex yidhi majliskaasi waa maxay? Maxay ahayd Xaashinafweyne? Iyadoo majliskan aqalka Ismaaciil Cumar la fadhiyo oo Ismaaciil Cumar uu fadhiyo, lagu qayilo ama lagu barjeeyo, jaadka lagu cuno, oo ay fadhiyaan odayadii la barjeynaya Ismaaciil Cumar ay fadhiyaan, ayuu soo galay yar yaroo ku ciyaaraya kubadoo eryanaya soo galay majliska. Yarkaa waxa dhalay, waxaa dhashay gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar ee Faaduma Cawo, waxa dhalay ninka Toomi la yidhahdo ee Ivoiriyaanka ayaa dhalay, Cote d'Ivoire dhalay. Markuu duluq soo yidhi soo galay majliskii ayuu muxuu ahaa yidhi odaygii Xaashinafweyne yidhi, Allah u naxariistee baa yidhi, waa kan maxay ahayday Nebi Muuse waa kan buu yidhi. Ma garan, markuu Nebi Muuse waa kan yidhi baa aduu meeshii odayaal yaro qosqosleen. Ismaaciil Cumar u xanaaqay. Xaashinafweyne maanaa Fircoon iga leedahay un buu yidhi, hadduu Nebi Muuse yahay, Nebi Muuse aqalka Fircoon buu ku koro, Nebi Muuse yaa Fircoon dilay baad leedahay, anaad ii jeedaa. Wuu kacayo wuu ku duldhacay odaygii Xaashinafweyne lagu duldhaco, waa la qanqaniinay. Qaniinjo maaha daga feeriya maaha, waaba la qanqaniinay odayga, nabraa loo yeelay, qaniinjo ilkaha ku yaalay odaygii. Odaygii u baxsado wuxuu tegey muxuu ahaa odaygii u cararay, ma garan, oo u baxsaday. Markuu baxsaday aduu Khadra Xayd baa markii dambe ka riday, sidaan sheekada lagu dhameeyey meeshii majliska lagu dhameeyey, Xaashina baalkii maxay jibkii majliskiisa lagu dhameeyey. Khadra Xayd baa kala hadal soo aqalka usbuuc dhan baa loo diiday ama toddobaad dhan baa aqalka loo diiday inuu dib u soo galo oo majliskii iyo uu Ismaaciil Qayli anaa Fircoon noqday buu leeyahay, maaha dadku aniga ka dhaadhicinaya, adigu maalmo dhan buu geedhanayay, uu xumbaafka ka waday buu. Aduu Khadra Xayd baa tidhi markii dambe war bal iska yar maqnaa, waxaa abti habar yar bay ka tiri, habar yar boo habar yar maqnaa bay tidhi.
Anaa kaala hadlaya oo kaa sasabaye. Uu ku soo noqday adoo qalkii. Dee haddaba arrintaasi maalintii dhaweyd markii layga sheekeeyey oo majliiskaabaa lagu hayay la yidhi, waxaan dhahay arrintaasi oo way dhacday, way dhacday baa la yidhi arrintaasi, oo waxaa ka sheekeynaya Jim Clean iyo asxaabtii baa ka sheekeysanaya la yidhi. Waxaan idhi haddaba maxay ahayd, Xaashnafweyne wax buu arkaa baan idhi odayga abtigaya, waxna uu arkay, ummaddana waxbuu sheegayay baan halkaas inuu Fircoon haysto. Fircoonna sidii loo dilayay iyo layskaga kicinayay waad garanaysiin. Fircoon shaydaan unbuu la dhigmayey, wax kale ma jiro. Ninkanna haddaad eegtay shaydaanka waxba kama sokeyo, dictator lama odhan karo, waa shaydaanka waxba kama sokeyo. Wuxuu uga sokaynin xanuun baa ku jira laleeyahay inaa dadka laysku dira una dadka laysku horgeeyo unbaa ku jira. Hadduu arki waayo dad isdilaya oo isdilaya iyo ishaysta, hadduu arki waayo isaga uma cunto, uma noqoto. Waa inuu arkaa dad iska daba laalaada, dad isdiriraya, dad ishaysta, kolka taabay ugu baxdaa isaga. Iminka nabad buu wadaa baa lagu leeyahay. Markaad aragtid shir nabadeed uu qabanaya, shirkii Heritage uu qabtay, markaad maqashid shir nabadeed buu qabanaya, aad maqashid iyo Heritage nabad baan wadaa iyo kobcinta nabad iyo waa masiibuu soo wadaa ninkaasi. Ogow, anaa ku hayo, Geeska Afrika ilaa Jabuuti dhibaata ka wada dhici doonto, ogow taa. Markuu shir qabtoba nabadeed, sidii shirkii Cartoo kale Soomaaliya ugu dambaysa waad aragtay, maalintuu shirka Carto qabtay Soomaaliya wuxuu keenay 4.5, Al-Shabaab buu abuuray, halkii ku dambaysa waad aragtay. Iminka maalintan maalmahana soo dhaafnay waa ka Muuse Bixi waxaan isku keenay yidhi, muxuu ahaa, Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh baan isku keenay yidhi. Halkaas la isku keenay ee maxaa laga hadlayay? Ma labadan maamul baa la heshiisiinayay oo la waday inaa meel dhexe la keeno, mise masiibaa la waday? Masiibaa la waday. Masiibada la wadayna waxay ahayd waxaa laga hadlayay Laascaanood. Waxaa kaga jira Ismaaciil Cumar, bal waa kaas eeg, bal Laascaanood, Balbala, xaafadda Balbala ee uu madaxa ka yahay isagu waa la isku dilayaa oo dadkii uu madaxa ka ahaa isku dilayaan, waxay isku dilayaana la garanayn. Taa waxba kama qaban karaya, laakiin Laascaanood baan wax ka qabanayaa buuri. Waa meel noo jirta, maxay, 800 oo kilomitr ama 1000 kilomitr noo jirta oo waddan kala ah ayuu leeyahay, oo dowlad leh oo baarlaman leh ayuu leeyahay, waxbaan ka qaban karayaa. Oo uu Muuse ku daaliyey Xasan Sheekh, Muuse Bixiya markii la soo fadhiisay Xasan Sheekh, Laascaanood baa lagu daaliyey, maxaabiista soo daa, maxaabiista soo daa baa laga hadlayey. Intaan baa muhiimku meeshaas laga hadlayey. Iyo Xasanow ka bax sheekada Laascaanood, Somaliland bay ka tirsan, intaan bay waxa laga hadlayay. Marka Ismaaciil Cumar inay dadku isjiitaan, ay xilli kasta dhibaata jirto, la iska laadlaado, waxaas waa saqajaankiisa. Iyo maxay ahayd ay uu yeedho dad ruwaayadoo kale, sidii waa adiga arkaa Fagadhu u yeedhay lafta nagaada oday ku hayuu u yeedhay. Odayga turjumaya waa oday Jabuuti mishaar laga siiyo, waa la iska garanaya. Odayga direed ee turjumaya luqadda Oromada ee la socday waa oday Jabuuti mishaar laga siiyo. Odaygan Oromee loo yeedhan haddii la doono waxoogaa yar baa la siiyey oo waa lasoo kiraysta haddii la doono si dadka looga ruwaayadaysto lafta nagaada ku haya maaragtay. Muxuu ahaa markaas ninkani waan iska garanaynaa wuxuu yahay, waana la iska garanayaa. Laakiinse waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti, waa anagii hore inagu sheegnay 2024-ka khayr baa noo soo socda, washan sidii toos bay u bilaabmaysaa. Waxaan leenahay inaguna maxay ahayd, waa run waqti dheer buu dagaalku qaatay, taasina waxaa keentay wax badan baa ayaa halkaa khaldamay ahayd, oo dhinaca mucaaradkana ay u badnaatay ayaa khaldamay, oo ahaa mucaarad badanka Ismaaciil Cumar uu samaystay. Waxaa dadka reer Jabuuti daaliyay waxay ahayd mucaaradka u badnaa badankoodu wax uu Ismaaciil Cumar samaystay oo dadka ka ruwaydaysanayay waqti ka ridaya ahayd. Laakiin maanta macal raggii qarbiga cadaayahay horta reer Jabuuti awood kuma fadhiya Ismaaciil Cumar oo waxba nagama qaadanaysa, daqiiqad badda waan ku dari karnaa. Laakiin waxaa meesha ku haya raggaa cad, raggii caddaana maanta waxay yidhahdeen muxuu ahaa ninkani ii sheeg, waxay yidhahdeen war ninkan waan fahmnay, ninkana waan ka kaxaynaynaa, amniga Geeska Afrika uu khatar u yahay bay yidhahdeenba. Marka haddee toole ninkani uuna dayn doonaa baan leeyahay anu 2024-ka. Dadka reer Jabuutina waxaan leenahay shaqadu way bilaabmaysaa 2024-ka, inaguna ala gabanina waxaad haysiin soo daaye baan leenahay, nala qaybsada, soo daaye, waxba tar bay leeyihin, waxaad na siinaysiin wax badan bay tartaa. Waxaan halkan kaga hadlayna mayna waxyaabo kaloo si kale loogu isticmaalaa jira oo isaga dhabar ka jibinaya ninkan. Waan salaam.
Waayahay, mudane Xasan Daaliye ayaan rabaa in insha Allah isaguna uu su-aalaha sharafka caawa sanad ka wacan ee moogta 2024-ka isaguna uu qaato. Kusoo dhawow marti sharafta, adiga aan rabaa inaad su-aalaha weydiisid. Kusoo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkii ayaana, waan kaga mahad celinaya kulli barnaamijka Jabuuti Toos iyo caawa sanadka cusub 24-ka. Waxaa kaloo oon kulleyba nagu soo biiray walaalkay Gedios iyo Xasan Sheekh Xareed baa kusoo biiray. Sheer iyo Gedios iyo Cabdalle kulleyba.
Anu waa naga bixi, walaalahay baan u deenayaa Xasan iyo Geedios inay sii wadaan. Waan islaamay Xasan, waxaan ku rajeynayaa Geedios sanad wanaagsan insha Allah, waan soo hadlaynaa.
Sanad wanaagsan sidoo kale. Asalaamu calaykum mudan Cabdalle.
Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Hadalkii haddaan sii wato, kolleyba Geedios iyo Xasan Sheer, waxaan leeyahay kolleyba arrimahan Jabuuti ka dhacaya iyo dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya iyo ummadda reer Jabuuti oo hawshoodu ay halganku kolleyba waxaa la moodaa inuu soo gaabanayo, halganku kolla uu soo gaabtaa, kolla uu dheeraadaa. Waxaa loo baahan yahay dulqaad badan, dadaal badan ayaa loo baahan yahay. Laakiin su-aashii haddii aan inagu soo noqdo, su-aashaasi waa su-aal la dhex dhigayo maadaama uu kolleyba hadalkii uu yahay darandoori. Su-aashaas waxa weeyaan, horta waxaan isweydiiyey anigu oo mar waliba aan kusoo celceliyaa oon idhaahdaa, warniyow waxaan qaldan ee la sixilaya muxuu yahay? Arrintaasi markaan aan sii guda galo, saddex madaxweyne, saddex nin oo saddex dal aba dad dhan xakuma ayaa fadhiyey Jabuuti. Saddexdaa nin anigu xaggayga su-aalaa niga weydiinayo adiga Xasan Sheer, waxa weeyaan saddexdaa nin anigu waxaan u arkay markaan xaggii midigta iyo xaggii bidixda eegay, saddexdaa nin saddex ninoo waalan oo u baahan dhakhtar in loo geeyo, psychiatre ama maskaxda eega. Waayo qofku hadduu damiir yeelan waayo dhibaatooyinka caynkaa u sameeyaa. Laakiin waxaa ka daran dadka dugsanaya ee ku daawanaya saddexda ninoo waalwaalan. Ilan eeg, saddex ninoo waalan haddaad shaqo u dhiibatid, dee shaqaday kuu soo fulinayaan waa shaqo waalan. Waa qof la dilo, waa xoolo la boobo, waa dhul la baabi'iyo, waa iyo waxay sameeyaan waxyaabo ay iyaku shaqo ku lahayn ayay galaana idhaahdeen arrintaabaan fulinaynaa. Waa arrin ka dhacaysa hadda Masar, iyay ku odhanayaan shir Masar ka dhacaya ayaan heshiiskaabaan galaynaa. Toodii dhexdoodiina ma arkayaan. Marka raggaas rag waalanbaa. Siyaasadda markaad eegtiin geeskeenna sideed u aragtaa ee Geediyoos kusoo dhow?
Xasanow, horta hadalka waa sidaad u dhigtay weeyi, waa dad waalan oo damiir lahayn weeyi. Marka laga imaado taas, iyagu waxa weeyi waa rag maanta meel ayna shaqo ku lahayn, ayna weligood loo dooran lahayn ayay fadhiyaan, maanta gacan ku dhigeen. Waa taladii, waa hoggaankii dala saddexda dalba ay hoggaaminayaan. Kolka iyagu waxay isku dayayaan siday u joogi lahaayeen meesha, waa inay ummadda jahwareeriyaan markasta. Ummadda waa inay iyaga isku diraan, kolna kala diraan. Kolka waxa weeye, anugu hadda waxaan gaadhay martabad aan iyaga la yaabanayn oon leeyahay raggan waa rag danaystayaala, xumaantoodu way caddaysteen, cadowtinimadoodu way caddaysteen, waa naftoodan bay ka fikirayaan, waa calooshood la ciyaar. Laakiin ummaddii kuway u talinayaan ee oggolaaday, kuwan daawadaha noqday, waa kuwa waxaan la yaabanahay. Waa ilaa goorma ayay sugi doonaan, ilaa goorma ayay ka diidiyi doonaan, ay wax ka bedeli doonaan habkan ay ula dhaqmayaan raggan? Raggan waxa weeye in la iska qabto. Haddii la iska qaban waayana Geeska Afrika way rogayaan. Waa siduu walaalkeen Xasan Sheer uu sheegay, way rogayaan Geeska Afrika, wayna ku socotaa. Kolka waxa weeye waxaa mudan maanta Soomaalina waynala aragtay inuu Maqajaan Ismaaciil Cudur uu yahay qof xanuunsan oo isaga naftiisa ka fikira. Haddii ay la soo gudboonaato islaantiisa iyo ubadkiisa iyo isaga ubadka iyo islaantiisu kaga takhalusaya si isaga u noolaado. Ninkani waa nin isaga unumaha cid kalu aaminsanya ma jirto. Halkuu ka imidna de waad iga taqaanay adiga Xasan Sheer, waad iga garanaysaanoo ninkani halkuu ka imid iyo siduu ku noqday madaxweyne markaad eegtay taraajeegiisaad eegto, waxa weeye nacam waa lala qabtay, waa run, dad baa garab ku siiya, waa run. Laakiinse haddana ninkani nin proxenet ahaan jiray, nin qurun ahaa oo fusuq ku noolaa oo maxaa ku rahdaa makhaayadaha khamriga lagu iibiyo iyo gabdhaha dumarka lagu kirayo ka dhex shaqaysanayay oo ummadda iyo shacabka xorriyadoonkana basaasi jiray oo noloshii ka dhacay buu ahaa. Haddana madaxweynu ninkii noqday, de proxenet ilaa madaxweyne. Marka maxaa la sugaya? Maxaa laga sugaya? Naxariis baa laga sugay isaga. Marka yani waa khaldanahay haddaan naxariis ka sugno. Waa nin xayawaan ahaa oo dumarka jirkooga gadi jiray. Ninkani waa la iloobaa, lagama sheekayo. Ninkani wuxuu ku ganacsan jiray weligiin ilaa imika ku ganacsadaa waa dumarka. Nasiib darro Xasanow, nasiib darro, waxaad arkaysaa gabadhiisa haybado su ula dhaqmaad arkaysaa. Nin dhan oo xalaal ku qabay uu u dhisay siduu dan kale uga gaari lahaa oo nin kale u dili lahaa, kabacdina uu ka furay gabadhii oo nin kaloo ka daran. Waa dan un wuxuu eegayo, waa dan. Kolkaas siduu ula dhaqmaya hablihii ayuu gurigiisa ka dhex bilaabay. Kolkaa ninkani xishood ma laha, ma laha mataqaanaa naxariis ma laha, waxaba yaraatay ninka u naxayn ubadkii u dhalay, gabadhiisii aan u naxayn ee ka dhigay makhaayad ka dhigay, ayaan ka sugaynaa naxariis. Ayaa lagu leeyahay geeska Afrika Soomaali buu heshiinayaa. Ninkani heshiisiin uma socdo ee waa dan kale wuxuu wato, waa dad buu ismuujinayaa, dad buu iska iibinayaa. Reer Jabuuti maaha wuxuu iska iibinayo, Soomaali maaha, Ciise maaha, Cafar maaha, maaha dadka wuxuu iska iibinayo, waa dad kale wuxuu iska iibinaya. Ninkan uu iska gadayo inuu weli joogo meeshii, inuu weli talin karo, inuu Demil Vatis weli hogaamin karo dalka, uu weli joogo ayuu dadka tusayaa. Dadkaasina waa reer galbeed, waa siduu walaalkeen aqoonyahanka Xasan Sheekh uu sheegay, way ka quusteen reer galbeedkiina, waxay yidhaahdeen haddeed geeska Afrikada wixii ka dhacay isbeddel inuu Jabuutina ka dhaca ma doonayno. Jabuuti waa halbowle noo tahay annaka, kolkaan waxaan rabnaa inaad iska socoti. Taasoo muujinaya inuu weli joogo. Wuxuuna waxa kaluu rabana waa bilad sharafkii Nobel Prize-kii tii uu ka hinaasay ee la siiyey ninkii maxaa dhahdaa dhagarqabihii maxaa ku dhahdaa Abiye tii la siiyey ayuu doonaya inuu ku helo. Laakiinse waxaan leenahay waxa weeye war wanaag haddii aad rabto in lagaa sheego in bilada lagu siiyo dariiqii wanaagga la maraa, maaha sana u socoto ayaan leenahay. Ninkan Maqajaan Ismaaciil Cudur, dadkii shalay maaha dadka maanta, dadka maanta jooga dadkii shalay maaha, waa la isbedelay, waaguu noo baryay haddeed Ismaaciilo waa lagu soo socdaa baan leenahay. Waa ka baxay Xasanow.
Aad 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 baa umahadsan tahay Xasan Sheer. Kolleyba waad maqlaysay barnaamijkana, waad la socotaa. Caawana waa sanad cusub 2024-ka. Kusoo dhowow Xasan, barnaamijkaaga waa barnaamijkaagii.
Ha, waan salaamay. Qof baa ii soo qoraya oo lahaa yar weydiinaya arrin. Markaa waxa weeyaan siduu sida maxay ahayd halkan badee dhowr jeer laga sheegay, walaalkiin iminka sheegaya ninkani dad buu iska gadayaa, ummadda Jabuuti waxba kama gelin, danna kama galo ummadda Jabuuti. Calaamadahaasi waa calaamadaha qofka markaad aragtid dadka isaga u dhowaa, dadku xukumee wadankana, dadka u dhowaa ayo waa dadkiisu, waa dadka wadankan, maaha dadka Soomaaliya, maaha dadka Ethiopia, maaha dadka, maaha, waa isagu halkan. Qofku markaad aragtid dadkiisa ka cararayo waa doqonnimada, calaamadaha doqonnimada lagu gartay kamid tahay qofka. Marka dowlad horta kama jirta meeshana, family baa ayaa meesha ka jira. Waxa weeyaan waxa family baa ka jira, familygana waa si ay meeshan u joogaan cidba kama shaqayn jirin, cidna kama daba tegi jirin. Waagii hore mucaarad yar oo gaaban oo ay sheekadoodu ku gaaban tahay, sheeko yar oo bannaan iyo safaarad lagu hor bannaan bixi iyo wax caynkaas ahayd, ee bahal la iska daba shaqeeyo oo la isdaba qaato usha oo ma ahayn sida imika oo kale. Caalamkana laga dhaadhiciyo Jabuuti. Waa anigii Xasan oo hore u yidhi waa 50-50 Jabuuti, dadka powerka Jabuuti taladeeda 50 baan anagu haysanaa, 50-ka kalena qarbigu haysta. Taana maanta waa la wada arkay waxaan sheegayno, adiga arkay Baabalmandabka maanta marka waxay ka dhaceen, Ismaaciil ba waxba lama weydiinay, shaqadoodii bay iska bilaabteen caalamkii oo waxa mara meeshan ganacsiga adduunka ugu badan baa mara, marka waxaaba la ilaashanaya loo joogaa meesha. Marka haddii la doono annaga waxbana lagama weydiinaya ciidanka soo degaya Jabuuti, ciidankii way soo degayaan, way ilaashanayaan, danahu way ka qabsanayaan meesha. Iminka Ismaaciil Cumar waa adiga arkay wasiirkii arrimaha dibadda hadloo yidhi Ilaahay ha barakee gantaalada Xuutiyiinta ay ku tuurayaan buu yidhi, muxuu ahaa maraakiibta ay ku tuurayaan meesha socda. Halkaa buu gaadhay. Haddaba muxuu sameeyey? Halkaa buu gaadhay. Marka maxaa ku kalifay taasi? Waxaa ku kalifay isagii iyo qarbigii. Maaha jacayl uu qabo Xuutiyiinta iyo Falastiiniinta uu qabo maaha wuxuu saa u leeyahay Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar baa ka dhex hadlaya wasiirka arrimaha dibadda, maaha jacayl uu qabo ee waxa weeyaan isagii raggii meesha ku hayay baa meel xun kala gaadhay. Marka ninkan waad garanaysaa, waa doqon, waa ninka kuu sheegaya, waa doqonnima ku yar jirta. Cadhadiisii buu isma xajin kara, u cadhooday, wuxuu tusay uu leeyahay waxa anna waan qasano, waxaan doonaa waxay sidii ciyaalka oo kale ma aragtay ilmaha markaad war waxa haddaad tidhahdid uu wixii iska diido buu odhanayo, uu sii qasanaya, war dhooqadan iska daa ismarinaysa, uu sii marmarin dhooqada, waa sidii oo kale. Ninkana waa yaro doqonnimuu leeyahay. Marka lama bedeli karo qofka, waa si uu yahay, isagoo meesha laga tuura maahayne waa wax uu dhashay. Marka waxana way dhibtanna way sii taagnaan doontaa geeska Afrika jirta. Waxaanad ogaataana isaga oo meesha ka taga wuuna ka tegayaa taa 2004, 2024-ka, waa sidaan dadka u sheegnay, waa shamsidu way bilaamaysaa, toos bay u bilaamaysaa. Waxa ugu horeeya isqaban doonana waa isagii Faransiiska ugu horeeya isqabanaya hadduu la yidhaha mar dhow bilaha soo socda waad arkaysiin isagii Faransiiska isqaban doona, sababtoo ah Faransiiskii buu beriya saan dambada ku hayaa, uu diidan yahay inuu saxeexo heshiiskii difaaca ee Faransiiska lala lahaa buu iska diidan yahay inuu saxeexo, oo inuu ku bedelu doonayaa mid kale oo Ruushka inay tahay, inay Ethiopia tahay, mid buu ku bedelaya ka Ethiopia, inuu Ethiopia la saxeexanayo iyo inuu Ruushka tahay baan weli nu kala saaraynin oo ina kala caddayn.
Laakiin labadaa mid buu doonaya inuu bedelkii Faransiiska geliyo oo balaaskii Faransiiska geliyo, sababtoo ana Itoobiyana way u badan tahay, sababtoo ah waxaan ku hayaa maalintii dhaweyd uu Dilayta tegey Addis Ababa, wuxuu soo maray Ethiopia Airlines, uu soo visitay xaruntooda, uu soo maray shirkadda Ethiopia Airlines iyuu soo daawadoo la geeyey Dilayta. Hadalkaana waa kii hore u lahaa inaad aragtay mooyaane. Abiy waa kii odhanayay hadday marsadana siiyaan anna waxaan siinay muxuu ahaa 30% baan siinay shirkadda Ethiopia Airlines buu odhanayay. Cidduu la hadlayay innaga ahayd, waa Tajoorana meesha la siinaya. Waa anigii hore uga hadlay suldaanka Tajoora, waan salaamaynaa halkan, sanad wanaagsan baan leenahay Sheekh Axmed, ummadda Tajoora ay dooratay. Waxa weeyaan suldaankaas waxaa loola dagaalamayay ee ninkaasi xoog loogu isticmaalay dowladeed ee ummadii dooratay reer Tajoore ee dhaqankoogii ah loogu hor yimiday waxay ahayd waxaa loo baahan yahay marsada Tajoora loo baahan yahay oo laga gaday Ethiopia laga gaday. Ummadda Canfarta ku nool Tajoora iyo waxaa la doonaya inaan meel la iskugu geeyo, sida Gaza oo kale inaan laga dhigo oo kale, meel reer Gaza oo kale laga dhigo, meel la iskugu geeyo la doonaya. Dhulkaana la iska wada gatay, waaba la gato, lacagtiisii waaba la qaatay oo hoos baa loo seexay, sidii shirkadii Dubay oo kale. Waad ogeydeen Dubay oo saanu baaqalka Ismaaciil Umar loogu seexay, cid war u haysay ma jirto cidda lala seexday, waxa lala seexday. Tanna waa sidii oo kale Ubaq iyo Tajoora, dadku way iska joogjoogaan meesha, ummaddu way joogjoogaan, laakiin wax la seexay iyo wax lala seexday cidba ma garanayso. Marka waxa weeyaan wuxuu iska dhinacna shidaarad ciyaal oo kale, shidaarad Gaarisa, dhinacna wuxuu samaynayaa hoostaab wixiisii ka wataa, dhinacna gaaladii buu wax ka yar tusaya, riwaayadaa yar buu ku isticmaalaa. Laakiin way dhamaatay iminka, taasi way dhamaatay, waa la fahmay riwaayadiisoo dhan, dadku way fahmeen, adduunku wuu fahmay, waan fahamsiinay shidaarad Gaarisa kitaabadeeda badan waan fahamsiinay, maxay shaabitiradeeda badan ummadda waan fahamsiinay, gaalada waan fahamsiinay, dadkeena maahayna macal cadaankii waan fahamsiinay. Marka waxaan ku hayaa haddii toole demil vantkaadka xaalad way bilaamaysaa toos washamsidu. Aan waxaan ku celinayaa dadka reer Jabuuti aan naga hagrina, waxaad haysiin nala qaybsada baan leenahay dadka reer Jabuuti haddii Ilaha yidhahdo.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Jeer, waan kaaga mahad celinaya. Kolleyba waxaan u tabinayaa su-aasha xagga kale ee Ayaale, kusoo dhowow.
Way tahay, kolleyba barnaamijka ilaa cabaar baan ku jirnay, saacad iyo badh. Aad iyo aad buu umahadsan yihiin marti sharafka iyagu barnaamijka kasoo qayb gashay ee iyagu sida ay gobonimo ay ku dheehan tahay mar walba su-aalihii aan usoo bandhignay uga jawaabay. Waxaanu ka hadalnay xisbiyada mucaaradka oo iyagu moogtahay hadday jecel yihiin marti sharafku inay ku noqdaanna way ku noqon karaan, iyada oo aanu ka hadalnay xisbiyada mucaaradka dhibaatooyinka ay u leeyihiin shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaguna dib u dhaca qayb ka ah. Haddii ay jecel yihiin marti sharafku way ka jawaabi karaan iyaguna amba way ka bixin karaan fikirkooga. Waxaan rabnaa in aan ku noqonno mar walba Jamhuuriyadda Jabuuti ballanqaadyaa loo sameeyaa. Waxaan maqlaynay xisbiyada, moogtahay, waxaan ujeedaa xisbiga uu kasoo jeeday UMP ina Cumar Geele Garbaqaate in uu lahaa 5,000 oo dhalinyara aan shaqo siin doonaa. Waxaa kale oo uu yidhi in maxay ahaydeen la dhisayey building la dhisayey, maxay ahaydeenay moogtahay bilaawo ah qolxadka Ciisaha iyo Cafarta. Waxyaabo badan oo ballanqaado xaggaa ku jiray, mid la fuliyey oo hadda maanta aan gacanta ku hayno ma jirto. Waxaanan ahayn moogtahay gaajadii, camal la'idii,